Abdiyar, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Nin sarkaala oo qaaliya oo saraakiisha booliiska degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan kamid e, saraakiisha ugu sarreysa booliiska kamida oo uguna shaqada fiican ayaa galabta ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay tacsi tiiraanyal aan gaarsiinaya asiga iyo eheladiisii iyo ciyaalkiisa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo reer Beledweyne oo dhan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Walaalow, ninkaas mataqaanaa niman dhagarqabayaasha ahay oo jabay oo looga adkaaday furunta leenka iyo goobaha dagaalka oo ka dhuumaaleysanaya magaalooyinka iyo gaadmo ayaa dilay. Waxaan leeyahay samari imaan, annagana insha Allahu kuwii ka jawaabo Allah naga dhigo oo mataqaanaa gacantaas ka xaqdaro ninkaas lagu dilay ka jawaabo insha Allahu, xanuun waa uga dambeyn doonaa insha Allah.
Maxaan ka naqaanaa taliya Nuur Xasaney, wasiir?
Nuur Xasaney dhalinyarada reer Beledweyne oo magaalada Beledweyne ku kortay oo booliiska oo ahay, waqtiyadii ugu dambeynaa booliiska oo ahay, sarkaal booliis oo ahay, saraakiisha booliiska ugu fircoon oo ugu hawsha fiican oo ahay, nin holkar oo ahay, nin abaabulo operationada dhagarqabayaasha lagula dirira iyo ku fiican oo ahay shaqada booliiska. Marka tiisaa maanta ku ekeed. Waxaan leeyahay samri imaan. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan, uga tacsiyeynayaa inta in alaaliya intii mataqaanaa ehelka la ahayd iyo caruurtiisii iyo cid walba oo mataqaanaa taliyaha ku-xigeenka, taliya ku-xigeenka hore, wuxuu ahay taliya ku-xigeenka hore saldhigga booliiska oo ahay. Wuxuu soo maray howlo kala duwan, laakiin shaqada ugu badan oo Beledweyne ka qabtay wuxuu ahay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska oo soo maray ee hore. Waktigaasna nin shaqo wanaagsan lagu yaqaano oo ahay booliiska. Magaalada Beledweyne hadda waa magaalo weyn oo magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliyeed kamid ah. Nin taliya ku-xigeenka booliiska soo marayna waa taqaanaa, bulshadan shaqo badan oo u qabtay. Maanta ayaana waqtigiis ku ekaay insha Allahu. Ciddii mataqaanaa gacanta ka xaqdaran ku dishana jawaaba helaysaa, waana ku socotaa jawaabta oo meel kasta waa looga adkaaday. Gobolka Hiiraanna mataqaanaa qaybihiisa badan waa laga saaray, qaybaha ay ku dambeeyaanna insha Allah waa waqtiga soo socda iyo isbuucyada soo socda hawshooda bilaabanaysa.
Waa gartay. Marka wasiir, ilaa iyo hadda ma jiraan dad loo soo qabtay dilka taliya Nuur Xasaney?
Wallahi xilli gaaban ay ahayd operationkaasna, operation gaadmaha oo ahay, xaafadiisa lagu agaaday. Isla markaa xaafadii o dhan shaqa ka socoto, aagiyaa la baarayaa, laamaha amniga iyo dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan waa ka howl jiraan. Cid kastoo raadka galna waa lasoo qaban doonaa insha Allah.
Maxaa fariin u diraysaa hay-adaha amniga maadaama howlgal ballaaran uu ka socdo gobolka?
Walaalow, aniga waktiga hadda aan kusuganahay magaalada Beledweyne waxaan la hadlay ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan, waxaan la hadlay saraakiisha amniga, waxaan la hadlay maamulka degmada, gobolka, dhammaan waxaan ku ballanay amniga in la ilaaliyo. Markii aan magaalada imaanayna anigii gobortoro wada soconno, dhacdooyin foolxumaa ka dhacay oo dhalinyaro badanaa lagu dilay magaalada gudaheeda. Alxamdulilah, arrimahaas way soo yaraadeen. Waktiga hadda aan ku sugnaay magaalada Beledweyne shaqooyin badanaa ka socdo amniga ku saabsan. Waxaan leeyahay hadda amniga in la labalaabo. Wax magaalada Beledweyne waa weyn tahay, laamaha amnigu inay xaafadaha ka howlgalaan, magaalada la baaro oo shaqooyin badan laga qabtaan rajeynayna. Waxaan rajaynaynaa in meelaha dhagarqabayaasha ay kusoo dhuuma karaan xaafadaha qaar waa la yaqaanaaye in shaqa laga qabto. Waxaana u rajaynayaa ciidamada amnigu inay hawshooda labalaabaan, bacdima ay yihiin cidda koowaad oo dhibaatada ku dhacaysa ayaga yihiin, shacabkana inay difaacaan, ayaguna isdifaacaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.